Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waa mar kale iyo barnaamijkii falanqaynta cayaaraha ee Maxaa Cusub oo aynu si gaar ah ugu eegi doonno wacdarihii xalay dhacay El Clasico dalkaasi Spain kooxaha ka dhisan ay ku wada ciyaarayeen magaalada Riyad ee dalkaasi Sacuudi Arabia. Waa koobka Supercupka waddanka Spain. Talyaaniga qudhiisana wacdaro culus ayaa xalay ka dhacay garoonka San Siro. Inter Milan oo la hoyatay koobkii Supercupka ee waddankaasi Talyaaniga qudhiisa. Xaggan iyo waddankan Ingiriiska xalayna waqooyiga London wacdaro culus ayaa sidoo kale kooxda Chelsea ay ku dhigtay kooxda Tottenham. Garoonkii Tottenham ayaa Chelsea wuxuu u noqday sida garoon ay leedahay oo kale. Liverpool iyo Arsenal caaw iyagana maxaa kala haysta? Wararkaasi oo dhan ayaynu jecelnahay inaynu soo gudbino iyo wixii laga yiri arrimahaasi oo dhan. Xagga waxaan ku bilaabi doonaa El Clasico, ciyaar ciyaar dhaaftay oo si weyn layskugu haamo dhaansaday, layskugu fardacaynsaday ayaa markaas dalkaas Sacuudi Arabia waxaa ku dhex martay kooxaha Barcelona iyo Real Madrid. Barsha isbeddel xoog leh baa ku yimid. Waan faaqidi doonaa taariikhda ay samaysay, inkastoo xalay laga badiyey oo koobkii laga reebay, finalkana ay Real Madrid joogto, laakiin waxaan isweydiinaynaa waxa weeyaan Barcelona xalay maxaynu ku aragnay? Maxay tahay waxa muuqda oo aan ka tilmaami karno in kooxda Barcelona isbeddel uu kusoo kordhiyey Xavi? Carlo Ancelotti qudhiisa ayaa arrintaasi ka hadlay. Waxaa laga yiri arrintaasi waan soo gudbin doonaa, laakiin marka ugu horreysato waxaan jecelnahay bal ciyaarta iyo sida ay u dhacday inaynu ka sheekayn. Horta kulankan El Clasico waxay ahayd ciyaar tii 248aad ee El Clasico. Xalayna guusha Real Madrid waxay ka macno tahay in 100 kulan ay ka badisay kooxda Barcelona. Barcelona waxaa moodaa markaasi shan ciyaar oo isku xigta in laga badiyey. Taariikh ayaa xalay qormatay. Runtiina waxay ahayd ciyaar Real Madrid ay muujinaysay inay sanadkan tahay kooxda awoodda leh, isla markaasna kooxda Barcelona doonaysay inay meel saarto. Si guud markaynu ciyaartan si gaar ah ugu qiimeyno, dabcan Barcelona laftigeeda way dadaashay. Gool baa xalay laga dhaliyey, haddana goolkii way ka soo kabatay, haddana gool kale ayaa Barcelona loo saaray, haddana way ka soo kabatay. Waa tii ciyaartii wiilkii markii dambe lasoo geliyay Fati uu ciyaartii ka dhigay amaba ku qasbay in waqti dheeraada laisla aado. Laakiin xalay waxyaalaha sida gaarka aan xusi karo horta waxaa ka mid ah horta wiilkan la yirahda Vinicius Junior. Runtii wuxuu noqday wiil u soo baxay kooxda la yiraahdo Real Madrid, isla markaasna mucjiso dhigaya. Wiilkaasi goolkiisii 15aad ayaa imika la dhaliyay. Waa 15 gool xilli ciyaareedkan ayuu marayaa. Taasna waxay ka caddahay 27 kulan ayuu imika xilli ciyaareedkan ciyaaray. Waxay la mid tahay 15kan gool uu dhaliyey 118 ka horeysay ayuu 15 gool dhaliyay, laakiin hadda 27 kulan oo keliya ayuu 15 gool dhaliyay. Taasna runtii waxay noqotay arrin cajiib ah. Goolka koowaad daqiiqadii 25aad isaga ayaa shabaqa suray, laakiin De Jong laftigiisa oo ciyaarihii ugu dambeeyey laftigiisa soo kacay oo aad iyo aad usoo fiicnaaday ayaa isaguna kooxda la yidhaahdo Barcelona siiyey barbardhaca. Goolkan De Jongna waa goolkiisii saddexaad sanadkan 2022-ka. Luuk de Jong sanadkan hadda aynu ku jirno ee 2022-ka waa ciyaartoygii shanaad oo keliya ee horyaalka waddanka Spain ka ciyaara, waa La Ligaha, ee sanadkan 2022-ka saddex gool dhaliya. Taasi marka waxay ka mid tahay inuu ka mid yahay ciyaartoyda ilaa iyo hadda ugu fiican horyaalka waddankaasi Spain ee La Ligaha. Barcelona marka xalay runtii siday u ciyaaraysay waxay ahayd si cajiiba. Markaan si gaar ah u fiirino ciyaarta, haddii aan halkan idinka tusno waxyaalihii ugu waaweyn ee dhacay, halkan waxaad uga jeedaan sida kubadda loo kala haystay. Kubadda 53% Barcelona ayaa kubadda haysatay, halkii Real Madrid ay haysatay 47%. Dhinaca kale markaynu fiirino kubadaha ku aadinta on targetka, horta waxaa badan Real Madrid oo sideed mar ayay ku aadisay goosha, saddex mar way dhalisay. Kooxda la yiraahdo Barcelonana lix mar ayay ku aadisay, laba mar ayay dhalisay.
Xagga laakiin iskudayga markaad fiiriso, 20 iskuday bay samaysay Barcelona inay gool dhaliso. Taas marka halkaa waxaad uga jeedaa kooxda Barcelona in ay aad u soo kacday oo aad u fiicnaatay. Dhinacan markaan fiirino, Real Madrid 14 mar bay samaysay, 14-keedii laakiin 8 mar bay ku aadisay. Marka xagga ku aadinta waxaa aad iyo aad u fiicnayd Real Madrid. Barcelona oo marka sidan samaysa goorma ugu dambeysay? Waxyaalaha muujinaya kooxda Barcelona inay soo kacday oo aad iyo aad u fiicnaatay waxaa markhaati ka ah xogtan hadda halkaan aan idinkugu soo bandhignay. 20 mar inay damacdo inay gool dhaliso kooxda Barcelona ama isku day waxa ugu dambeysay iyadoo la ciyaaraysa waxa weeyaan Real Madrid oo ciyaar El Clasico ah, dhammaan tartamada, ha noqdo Champions League, Copa del Rey, Super Cup-ka ha noqdo La Liga. 20 mar inay damacdo inay gool ka dhaliso Real Madrid ama isku daydo waxaa ugu dambeysay sanadkii 2006-dii bishii Abriil. Xilligaasna Barcelona waxaa watay Frank Rijkaard. 35 mar ayay damcday markaasi inay toogato ama isku daydo gool inay ka dhaliso kooxda Real Madrid. Waxyaalaha kaloo taariikhda ka galay El Clasico waxaa ka mid ah oo ilaa iyo hadda aan la jebin, Barcelona markuu u ciyaari jiray Xavi Hernandez oo iminka ah tababaraha kooxda Barcelona, ciyaar 2014-ka bishii March La Liga ka tirsan Santiago Bernabeu oo ku ciyaarayay ayuu 102 baas sameeyey. Halka waxaa idinkaga muuqda waa waxaasi. Mana jiro ilaa iyo hadda ciyaartoy ka baas badan oo ka qayb galay ciyaartan El Clasico. Dhinaca kale, waxyaalaha isbeddelka ah kooxda Barcelona aynu ka dareemi karna xilli ciyaareedka inuu Xavi kusoo kordhiyey, inkastoo dhibaato dhaqaale ay haysato, ciyaartoy waaweyn ay ka tageen, Aguero iminka ciyaari uu ka fariistay oo uu ka yara xanuunsaday, Messi uu ka tegey, Coutinho uu kasoo tegey, haddana kooxda Barcelona xilli ciyaareedkan La Liigaha waa kooxda ciyaartoyda kala duwan ay goolasha ugu badan ay dhaliyeen. Ciyaartoy kala duwan baan ka wadaa. Memphis oo kale ugu badan 8 buu dhaliyey, Ansu 4 buu dhaliyey, ninka la yidhahdo Luuk de Jong 3 buu dhaliyey, Coutinho inkastoo kasoo tegay asna 2 ayuu dhaliyey. Marka xaggaas markaad fiirisana waxaa moodaa kooxda Barcelona runtii isbeddel ballaaran inuu ku sameeyey tababaraha kooxdaasi Xavi. Arrintan waxaa ka hadlay xitaa tababaraha kooxda Real Madrid oo qiray in ay ahayd xalay ciyaarta ciyaar aad iyo aad u fiican. Wuxuuna leeyahay Barca isbeddel weyn ayaa ku yimid buu leeyahay. Baarshadan Baarshadii aynu naqaanay oo ciyaarihii ugu dambeysay laga bedelaya ma ahayn, inkastoo 100 kulan xalay ay ahayd guushii Real Madrid ay gaartay, laakiin haddana waxaa halkaas ka muuqata kooxda Barcelona sida ay isbeddelka weyn u samaysay ayna u soo kacday. Waa hagaag. Dhinaca kale, ciyaartii xalay waxaa aad iyo aad uga dhex muuqday waxa weeyaan waa weeraryahankan reer Faransa Karim Benzema. Durbaba waxaad moodaa in isaga iyo Vinicius Junior ay ka goolal badan yihiinba kooxda Barcelona xilli ciyaareedkan inta ay dhalisay. Karim Benzema 23 gool ayuu dhaliyey, halka Vinicius Juniorna uu dhaliyey 15 gool. Taasi marka waxay ka macno tahay 38 gool inay dhaliyeen. Kooxda Barcelona ayayba ka goolal badan yihiin oo xilli ciyaareedkan iyadu 37 gool bay dhalisay kooxda oo dhan markii la isku dardaro. Isaguna 11 gool ayuu goolkiisa xalay u ahaa oo ka dhaliya kooxda Barcelona. Marka waxaa moodaa inuu kooxda Barcelona runtii uu iska arkooday wiilkan. Waxay kaloo xalay ahayd markii ugu horreysay Karim Benzema intuu gool ka dhaliyo Barcelona, gool kalena caawistiisa uu ka shaqeeyo 38 mar oo uu ka hor yimid. Waxa kale uu noqday ciyaartoygii ugu horreeyay ee sidaasi ku sameeya ciyaarta El Clasico tan iyo 2009-kii bishii May, markaasi oo sidaasi uu sameeyey Sergio Ramos, kabtankii hore kooxda Real Madrid. Waa hagaag. Xalay dhinaca kale markaynu fiirino, ciyaar ciyaar dhaaftay oo adag ayaa ka dhacday garoonka San Siro ee ay wadaagaan kooxaha Inter Milan iyo weliba AC Milan. Waa ciyaartii finalka ama ciyaartii kama dambaysta ahayd ee koobka Italian Super Cup. Dabcan xalayna Inter wacdara ayay dhigtay, gaar ahaan Alexis Sanchez ayaa isagoo mucjiso xalay ka dhigay garoonka San Siro oo taageerayaashii Juventus qalbiyada jebiyey. Wiilkan ciyaarihii ugu dambeeyey waynu ognahay xagga kaydka ayuu iskugu jiray, oo xitaa waxaana lahaaba Inter uu ka tegi doonaa, waxaana ka mid ah kooxaha lagu xiriirinayay kooxda ka dhisan horyaalka waddankan Ingiriiska Everton. Laakiin xalay wuu ismuujiyey, wuxuuna u sheegay Simone Inzaghi inuu yahay ninka uu u baahan yahay inuu sii joogo garoonka San Siro si markaasi uu wax ugu dhigo kooxda la yiraahdo Inter Milan. Xalayna dee wacdaro ayuu dhigay oo cashir ayuu ku dhigay Allegri iyo ciidanka Juventus ee martida ahaa. Ciyaartaas markaynu si gaara u fiirin, runtii waxay ahayd ciyaar si aad iyo aad xiise ugu lahayd horyaalka waddanka Talyaaniga labadan kooxood ee ka dhisan.
Si gaar ah waxaa loo xusi karaa waxa weeyaan waqtiga dheeraadka ee laisla aaday iyo sida xalay uu mucjisada u sameeyey ciyaartoyga la yidhaahdo Sanchez. Waxaa kaloo ciyaartaasi aan ka xusi karnaa ciyaartii xalay tababaraha kooxda Inter Simone Inzaghi wuxuu noqday tababarihii guulaha ugu badan ee finalka koob ka qaada kooxda la yidhaahdo Juventus tan iyo xilli ciyaareedkii 1929-kii 1930-kii, oo saddex kulan ayuu kaga guuleystay kooxda la yidhaahdo Juventus, gaar ahaan koobka Italian Super Cupka ku dulqaaday. Dhinaca kale, xalay waxaa taariikh sameeyey wiilkan Alexis Sanchez oo dee aad ogtihiin wacdaraha uu sameeyey. Taariikh ayuu dhigay, wuxuuna noqday ciyaartoygii goolka ugu dambeeya ku qaada koobka Italian Super Cupka. Daqiiqada 121aad ayuu ku qaaday. Horey waxaa u jirtay in daqiiqada 118aad 2014-kii Juventus oo koobka ugu qaaday Higuain. Marka taariikhdaasna xalay asaga ayaa jebiyey. Koobkii xalay loo dagaalamayey uu ahaa kii 34aad ee Italian Super Cupka. Juventus 10 sano oo isku xigta ayay imaanaysay finalka. Guud ahaan 17 bay tagtay, laakiin 10 isku xiga ayay finalka tagtay, iyadoo markaasna sagaal ka mida ku guuleysatay. Ma jiro koox ka badan Bianconeri oo ku guuleysatay koobkan. Weliba January marka la qabto finalka iyadaa saddex maro ka mida ku guuleysatay, gaar ahaan 1996-dii, 2019-kii iyo 2021-kii. Waxyaalaha kaloo aan ka xusi karna ciyaartan waxaa ka mid ah, sideedaba badanaa koobkan waxaa ku guuleysata kooxda qaada Serie A-ga. 33 mar hore waxa ugu guuleysatay kooxda haysata horyaalka, hal mar oo keliya ayaa laga qaaday. Marka taasna wax runta waxay muujinaysaa in Super Cupka had iyo gooraan ay ku guuleysato kooxda qaada Serie A-ga. Xalay waxay kaloo ahayd markii afraad ee Juventus iyo Inter ay iskaga hor yimaadaan ciyaarta finalka ee koob, waxaana markaasi laba ka mid a horey ugu guuleysatay kooxda Juventus waa Italian Cupka 1959-kii iyo 1965-tii, halka Interna ay qaaday Italian Super Cupka 2005-tii. Ciyaartoyga goolasha ugu badan ku dhaliya Italian Super Cupka waa Paulo Dybala, waxaana uu ka kormaray ciyaartoyda Alessandro Del Piero, Carlos Tevez, Andrei Shevchenko iyo Samuel Eto'o oo min saddex gool iyaguna dhaliyey koobkan xalay loo tartamayey. Tababaraha Juventus isna wuxuu noqday xalay tababarihii kulamada ugu badan kasoo muuqda finalka koobka Italian Super Cupka, oo xalay waxay u ahayd, inkastoo koobkii laga qaaday, markii toddobaad ee finalka uu tago, wuxuuna ka kormaray Marcelo Lippi oo isagoo lix mar noqday tababare tegey ciyaarta finalka ee koobka Italian Super Cup. Ciyaartii xalay waa la soconaa, goolka koowaad Juventus baa la hormartay. Wiilka reer Maraykan McKennie ayaa daqiiqadii 25aad goolka u dhaliyey kooxda Juventus, laakiin Inter Lautaro Martinez ayaa goolkulaad xalay u dhaliyay daqiiqadii 35aad. Waxaa kaloo jirta markaasi sidoo kale in ciyaarta qaybteedii hore ay ku dhammaatay 1-1, laakiin markii la isla aadayay waqtiga dheeraadka ahaa ciyaarta lagu daray, Alexis Sanchez weeyaan ninka sameeyey waxa isbeddelka ee garoonka xalay ka dhacay. Waa hagaag. Dhinaca kale dee xalay waxay ahayd habeen la oran karo habeenkii cayaaraha waaweyn. Garoonka kooxda Tottenham Hotspur ee ku yaala waqooyiga magaalada London ciyaar wacdaro oo ka dhacay ayaa ka dhacday. Kooxda Chelsea oo iyadu markaas marti ahayd ayaa guul caaqibal halkaasi kala soo tagtay, isla markaasna waxa ay gashay ciyaarta finalka oo garoonka Wembley ayay ku sugaysaa Liverpool iyo Arsenal kooxda soo badisa. Koobka EFL-ka ama Carabao Cup-ka ayaa halkaasna lagu wada ciyaari doonaa. Xalayna runtii wacdaro culus baa dhacay, waxaana xalay ismuujiyey inuu yahay ciyaartoyga loo baahan yahay difaac ahaan iyo gooldhalis ahaanba, ciyaartoyga la yidhaahdo Rudiger oo maalmahan ka caaltaagleynayay inuu heshiis cusub u saxiixo kooxda ka dhisan galbeedka magaalada London ee Chelsea. Laakiin xalay tababarihiisa Thomas Tuchel waa uu ka hadlay, gaar ahaan inuu kooxda sii joogi doono iyo in kale. Laakiin waxaan jeclahay inaan ku horumarno horta xalay sidii ciyaartu ay u dhacday iyo sidii markaasi wacdaruhu uu yimid. Halkan waxaad uga jeedaan sida kubadda loo kala haystay. Chelsea horta kubadda ayadaa haysatay oo 64%, halka 36% kubadda ay haysatay kooxda la yidhaahdo Tottenham. Xagga kubadaha isku day in gool la dhaliyo horta waxaa aad iyo aad u fiicnayd kooxda la yidhaahdo Tottenham oo 15 mar ayay damcday gool inay dhaliso, halka Chelsea ay damcday 13 mar, laakiin kubadaha lagu aadiyo waxaa moodaa 3 iyo 3 inay goosha ku aadiyeen. Xalayna waxaa aad iyo aad u fiicnaa goolaayaha Chelsea, Kepa Arrizabalaga. Saddex mar bay Chelsea ku aadisay, hal mar bay dhalisay, laakiin Tottenham saddex mar ay ku aadisay, saddexdiiba ma aysan dhalin. Waxyaalaha kale oo xalay la yaab kale waxaa ka mid ahaa sida kooxda Tottenham xalay nasiib xumada ugu dhacday. Laba mar waxaa loo dhigay gool kulaad, labadii marna VAR-ka ayaa lagu diiday. Waxaa kaloo jirtay in gool uu dhaliyay Harry Kane isna la yiri offside buu ahaa. Dabcan waxaasi oo dhan waxay ahaayeen wax sharciga haddii la fiirsho sax ah, laakiin xalay nasiib xumo ayaa ku dhacday. Koornooyinka ama kubadaha geeska laga qaado, Tottenham 7 mar ayay kubaddaasi heshay, halka Chelsea ay heshay lix mar. Horta kooxda la yiraahdo Chelsea, garoonkan Tottenham ee cusub oo markay kasoo guurtay garoonkeedii hore White Hart Lane oo hadda ay timid garoonka la yiraahdo Tottenham Hotspur Stadium, Tottenham 17 mar ayaa garoonkaasi looga badiyey. Afar ka mid ah Chelsea baa guuldarrada u geysatay. Macnaheeda waxay tahay 24% guuldarrooyinka ku dhacay kooxda Tottenham oo gurigeeda ku ciyaaraysa Chelsea ayaa mas'uul ka ah ama Chelsea baa u geysatay. Chelsea halkaasi shan mar ayay ku ciyaartay, afar ka mid ah way kusoo badisay, hal marna barbardhac bay kusoo gashay. Taa macnaheeda marka waxa weeyaan in Chelsea ayba iska leedahayba garoonka kooxda la yiraahdo Tottenham. Ciyaartoyga la yiraahdo Antonio Rudiger oo xalay goolka u dhaliyay kooxda la yiraahdo Chelsea, hadda ka hor garoonkan iyadoo lagu ciyaarayo, waa sanadkii hore bishii Sebtembar 19-keedii, Chelsea oo leh laba gool ayuu goolkii saddexaad dhaliyay. Xalayna Chelsea oo laba gool aggregate leh, oo yani waxaan ka wadaa laba gool hore guriga kusoo dhashatay, ayuu xalay saddex ka dhigay goolashii Chelsea ciyaarta ku hogaaminaysay. Dhinaca kale, waxyaalaha kaloo cajiibka waxaa ka mid ah kooxdan la yiraahdo Chelsea sida ay isbeddelka weyn u samaysay tan iyo 2004-tii. Waa kooxda ugu badan ee horyaalka waddanka Ingiriiska ka dhisan ee tagta final. 16 mar ayay Chelsea final ay tagtay. Waxaa ku xigta Man United oo 13 tagtay. Liverpool 10 final bay tagtay. Arsenal waxay tagtay 10, Man City waxay tagtay 10, Tottenham waxay tagtay shan final. Dhinaca kale, markaynu ka hadalno tababarahan kooxda Chelsea, Thomas Tuchel, xalay taariikh buu sameeyey. Iminka waad ujeedaan wuxuu shuminaya waa koobka Champions League, waa markuu Man City kaga qaaday magaalada Porto ee waddankaasi Portugiiska. Wuxuu noqday taariikhda tababarihii ugu horreeyey ee Chelsea isagoo sanadkiisii ugu horreeyey jooga kooxda ku hogaamiya Champions League finalka, FA Cup-ka iyo League Cup-ka. Inkastoo FA Cup-ka laga qaaday, laakiin haddana taariikhdaas ayuu xalay sameeyey. Waxyaalaha kaloo ciyaartaasi xalay aan ka xusi karno waxaa ka mid ah ciyaartoygan la yidhaahdo Antonio Rudiger ayaa laftigiisa uu cadalo sameeyey oo wuxuu noqdayba xidigii ciyaarta. Marka la qiimeeyo dhibco ahaan, 7.69 ayuu noqday. Waa tahay, xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka Maxaa Cusub ee falaqaynta ciyaaraha waxaynu kusoo qaadanaynaa ciyaarta ciyaarta dhaaftay ee caawa garoonka Anfield Stadium ay ku wada ballansan yihiin kooxaha Liverpool iyo kooxda Arsenal. Waa ciyaar runtii aad iyo aad u adag. Ciyaartii hore waxaynu ognahay in Liverpool ay soo gudbisay inay ay jiraan ciyaartoy badan in ay ka qabaan fayraska corona, laakiin arrintaasi waxay noqotay warba iskaga soo laabtay oo tababaraha kooxda Liverpool, Jurgen Klopp, wuxuu sheegay in baaritaanadii xilligaasi la sameeyey badankoodu ay ahaayeen kuwo markaasi positiveka ama negativeka viruska corona qofka marka laga qaadayo ee laga helayo ama laga weynayo inta badan ay ahaayeen natiijooyinka soo baxay kuwo been abuura. Arrintaasi marka Arsenal aad iyo aad uguma dacwoon, laakiin warbaahinta waxaa laga hadalhayay in baaritaan lagu sameeyo Liverpool arrintaas inay ku talagal u samaysay iyo in aanay u samayn. Laakiin si guud markaad u fiiriso kulamada dhex maray Arsenal iyo Liverpool, waxaad dareemaysaa sida Arsenal ay uga liidato kulamadaasi. Oo halkan haddii aan idin tusno 16-kii kulan ee ugu dambeeyey, Arsenal waxay badaysaba saddex mar oo qura dhammaan tartamada, ha noqdo Premier League, FA Cupka iyo maxaa la yidhahdaa koobkan hadda loo tartamayo, Carabao Cupka. Inta kale Liverpool waa wada badisay, hadday noqoto guriga Arsenal iyo haddii ay noqoto guriga kooxda Liverpool lagu ciyaaraya caawa. Liverpool ciyaartoyda ka maqan waxaa ka mid ah koobka Afrika ka jira Maxamed Saalax, Sadio Mane iyo Naby Keita. Waxaa kaloo Arsenal iyadana ka maqan ciyaartoyda Pierre Emerick Aubameyang, Nicolas Pepe, Mohamed Elneny iyo Thomas Partey. Arsenal waxaa kaloo ka maqan oo la ogaan doono xaaladiisa inuu ciyaari karay iyo in kale Granit Xhaka oo COVID-19 uu ku dhacay. Smith Rowe iyo Tomiyasuna waxay dhaawacyo ka qabaan jilibka.
Iyo anqowga. Liverpool waxaa kaloo asna dhaawac kaga maqnaa Thiago Alcantara iyo Origi, lama oga inay imaan doonaan iyayna ciyaari doonaan kulankan. Liverpool waxaa dhaawacyo kaga maqnaa Thiago Alcantara iyo Origi, waxaana lasoo sheegay ciyaartan inay ka maqan yihiin, laakiin waxaa usoo laabanaya Alexander Arnold iyo goolhayaha Alisson, kuwaasoo la sheegay COVID-19 inuu ku dhacay, isla markaasna ay tababarka kasoo qayb galeen. Waxaa kaloo laga yaabaa oo aan xaaladiisa la qiimeyn doonaa ninka la yidhaahdo Andy Robertson oo isna difaaca dambe ka ciyaara kooxda Liverpool. Labadan kooxood tii soo badisa waxay u bixi doontaa Chelsea oo iminka ku sugaysa ciyaarta finalka koobka Carabao Cupka ama EFL-ka waddankan Ingiriiska. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii faaqidada ciyaaraha. Haddii aad ku cusub tahay boggeena YouTube-ka, fadlan subscribe saar. Haddii aad nagala socoto dhinaca Facebookana, follow iyo like labadaba iskugu dar boggeena si aanay kuu dhaafin wararka muhiimka ah ee aynu soo gelino bogaggeena YouTube-ka iyo Facebooka. Waad mahadsantihiin.